Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennii caawa aynu kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin xukuumadda Muuse Biixi oo xisbiyada mucaaridka ugu baaqday wadahadal, gobolada galbeedka Somaliland oo aan lahayn goobo lagula tacaalo oo carruurta nafaqadarradu asiibtay marka laga reebo magaalooyinka waaweyn. Qodobadaasi qaar kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warkeena caawa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxani ayaa u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka Somaliland in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan dalka ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Wasiirka oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaheenna gudaha markaynu isku khilaafno in riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro, inagoo ceebaal sheegayna loo qoro hay-adaha dibadda, gaar ahaan hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxumo ay tahay. War innagaa ishuran, innaga wada joognaa, gacmo geli jiran hoos baa loo dhaqaa, laakiin waxaa isku haysta iyo fadeexadaada inaad bannaanka dhigta maaha. Muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannahay, wada hadalno inu wax isweydiina ayaa ka muhiimsan shay kastaba. Falaasifada reer galbeedku waxa ay ku soo gebagabeeyeen dagaaladii badnaa iyo xuruubtii ka dhacay Yurub. Waxay yidhaahdeen markii dambe, marka laisbaabi'iyo ama nuclear laisku dhifto ayaa miiska iyo kursiga la wada fadhiistaa oo laga heshiiyaa wixii mustaqbalka laga yeelayo, iyadoo malaayiin ay baaba'day. Sida maanta aan ka arkaynayba shaashadaha arrintii Etoobiya gudaheeda ka dhacday, sida loo soo gebagabeeyey ee heshiiska looga galay, lasor fadhiistay raggii isku calool xumaa ama dagaalamay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay deyn lacageed oo dhan 45 milyan oo lagu leeyahay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Muuse Biixi, halka ay ku baxday iyo cidda deyntaasi xukuumadda ku leh. Wasiirka oo maanta hortegay guddida qaabilsan dhaqaalaha oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa intaasi ku daray in wadamada jaarka la-ah Somaliland oo dhan lagu leeyahay deyn, waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab, si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahad celinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo 40. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta lanagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad buu yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad amba dee qalab ciidanku u baahan yahay amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo sii amaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumi inaanay jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo.
Si fiican baan yaan arrinkaanu maareynaa. Xafiis dhan baanuu sameynay, nidaam baanuu sameynay, way computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku ammaanay maamulka Galmudug hirgelinta dhismo ballaadhan oo ay u dhisayeen madaxtooyada maamulkaasi, waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya dhismaha cusub ee madaxtooyada Galmudug.
Dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan, dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow maaha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac ayaa sheegay in doorashada dib u dhiceeda ay ka qayb qaadanayaan, horena uu sheegay inay abuureen xisbiyada mucaaridka Somaliland. Garyaqaanka oo maanta la hadlay warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku daray oo xusay in hadalkii kasoo yeedhay mucaaridka ee ahaa in aanay aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi lagu maxkamadeeyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka.
La xeerka 91, xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ayaa codbixiyo diiwaangelinta codbixiyaha 91 baa la xeerka qodobkiisa lixaad farqada afraad iyo shanaad mid ay tahay hadda inama hor yaalla ayaa sheegaysa haddii doorashada madaxtooyada waqtigeeda ay ku qabsoomi weydo farsamo ahaan, komishinka doorashooyinku wuxuu u gudbinayaa waqtiga mucayanka ah ee ay ku qaban karayaan golaha guurtida, iyagoo madaxweynaha uu si dhex marinaya. Sidaa darteed madaxtooye iminka Somaliland intii ay jirtay madaxweynahan waa kii afraad ee loo kordhiyo muddada. Had iyo goor doorashooyinkooda waqtigeedna kuma dhacaan oo asbaabo kala duwan baa keena. Mar muran baa keena xisbiyada ah oo iminka doorashada iminka madaxweynaha fadhiya shantii sannadood ee Muuse uu joogay muran ciidda iyo amaarka ka fara badan baa dhacay. Waxaa kaloo og tahay sanadan iminka in laga murmayey uun xisbiyada lama furi kara iyo waa la furi karaa. Waa su-aal fiican. Hadalkaa xisbigu wuxuunbu jawaab u yahay horta dee asxaabtii hadashay. Xisbiyadu markay dhawaaqeen waxay ku dhawaaqeen inay madaxweynihii kala noqdeen dee aqoonsigii oo madaxweyne hore uu yahay, which ay tahay dee wax lagu qoslo. Waxay u haysteen markaa dad badan oo malaha iyagu dee ay si kale wax ugu sheegaan inay markaa dowladnimadii halkaa ku kala kacayso ee burburayso oo tareenku istaagaya oo dowlad dhexdhexaada la odhanayso kaakaalay oo adduunyada isu keenkeenayso sheekeero caynkaas. Marka hadda qarankani qof iyo laba iyo saddex iyo koox iska tiraa sharci ma aha iyo waan aqoonsanay aqoonsi midna ugama baahna, waxay yeeli karaana ma jirto. Tan ay ku hadleen leeyihin dowladnimadii iyo qarannimadii wixii ma aqoonsanin, madaxweynihii ma aqoonsanina, waxay tahay in deen lagu maxkamadeeyoba oo.
Shacabka deegaanada galbeedka Somaliland ayay dhibaata ka haysataa goobaha caafimaad oo aada ugu yar gobolada galbeedka Somaliland. Shacabkan ayaa waxaa ugu darsamay dhibaatada caafimaad la-aan ay haysataa jidxumo ka taagan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Warbixintan soo socota waxaynu ku eegi doonaa ilmo yar oo nafaqadarro ku dhacday oo loo waayey xarun caafimaad markii gaadiidka caafimaadka lagu soo qaadayna muddo 48 saacadood ku qaadatay inuu geeyo ilmahan yar goobta caafimaad ee ugu dhow. Waana tan warbixinta daawasho wacan.
Adeeg bixinta caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal waa kuwo aada u liita, islamarkaana meelaha qaar aanay ka jirin xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Cabdiraxmaan Dayib Ugaas waa mid ka mid a wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ah ee hay'adda Save the Children. 11 sano ayuu ka shaqaynayay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, Ee deegaanada miyiga gobollada Awdal iyo Salal. Cabdiraxmaan ilmo yar oo nafaqa darra haysa ayuu ka soo qaaday deegaanka Hadayta oo hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Salal. In ku dhow 48 saacadood ayay ku qaadatay soo qaadista ilmahaasi. Deegaanada uu soo marayay ma laha xarumo caafimaad oo lagula tacaalo ilmaha yar ee ay ku dhacday nafaqadarradu. Ubadka inta aan loo haynin gaadiid lagu soo qaado iyo goob caafimaad oo la geeyo xaaladooda caafimaad si loola tacaalo, waalidkooda uunbaa la daalaadhaca. Jidka loo maro deegaanada ku teedsan gobollada Awdal iyo Salal waa kuwo laga maro dhib badan, islamarkaana u baahan in shacab iyo dowladba gacmaha laysu qabsado sidii loo dhisi lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka baxay 12-kii. Raxmaan Dayib Axmed Waas, waxaan ka mid ahay nimanka wada gurmadka degdega, gaar ahaan gaariga Save Children. Shalay 12-kii duhurnimo ayaan ka baxay Boorama, waxaana tegey Hadayta. Waxaan ka soo qaaday ilmo yar oo bilaa nafaqaa. Waxay igu qaadatay saacaddu xalay waxaa galay 9-kii habeennimo, 9-kii baan soo baxay, iminkana waa 11-kii duhurnimo yaa Boorama galayaa. Hadayta waxa weeyaan Lughaya hoos tagtaa tahay, laakiin meesha goobtan gacanta ku haynaa anaku se goobta xanaanada ayaa gacanta ku haynaa. Meel kaloo nafaqadarrida dhakhtarka weyn mooyaane ma jirto. Jid la'aan baa sababtay, jid la'aan. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland, dowladda Somaliland, jidkaa inay noo sameeyaan, jidkaas oo dhib badan lagu qabo. Dee waa kan Boon. Markii hore waxaan ka wareegay Baki baan ka wareegay. Iminkana qofkii baa dee bestii wax kama soo mari kara, ma garan, tan fudud baan soo maray. Markaa jidkaa Boon si degdegaa lagu sameeyaan.
Hooyo Shukri waa 60 jir, waa hooyada dhashay umusha wiilkeeda ay nafaqadarradu ku dhacday. Waxa ay si weyn uga dayrisay xaaladda caafimaad ee deegaanka ay ku nool yihiin ee Hadayta.
Umushaa hooyadeed baan ahay. Maxaan ku oyna kaas baa Ilaahayga inoo soo diro gurmadka degdegaa noola yimiday. Maxaase haddana xilligaa waxay nagu qaadatay wakhti dheer bay nagu qaadatay. Waxaasna waxaa intaa na gaadhsiiyey jid la'aan ayaa na gaadhsiisay. Hadayta weeyaan deegaanku, waa Hadayta, Lughayana uu hoos tagaa. Marka hadday jid la'aan baa xilligaana dhigtay, waxaanse dowladda Soomaaliya uga codsanaynaa inay jid noo sameeyaan. Haddaa jid toosan hadday hayso, haddaaba ilma dhakhtarkaan iska dhigi lahayn. Ilmaha shuban iyo waxaa ku dhacay iyo nafaqa la'aan baa ku dhacday. Dee maxaan codsanaynaa inay gurma degdega oo jidka lanoo sameeyo. Jidku haddii xalayba jidku fiican yahay, xalayba waan tegi lahayn. Jid baan u baahannahay toosan oo hagaagsan oo dowladdu noogu gurmatay, xoogga saarto.
Haddaba xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka, qurba joogta, maamulada heer gobol iyo heer deegaan ee gobollada Awdal iyo Salal waxaa looga baahan yahay sidii ay isaga xilsaari lahaayeen xal u helista xaaladda caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal, si looga maarmo carruurta masaafada dheer la soo qaadayo, si loogu helo xarun caafimaad oo lagula tacaalo xaaladahooda.
Intaasi waxaynu kusoo koobaynaa warkeennii. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.